Si kafool kafool ah ayaa laisku hor fadhiyaa muddo dheer kadib oo dagaal lasoo galay. Maanta ma dunida ayaa neefta ka soo bixi doontaa mise Islaamabad waxay markhaati ka noqon doontaa bilowga dagaalka weynkii hore? Iiraan iyo Maraykanka oo hal miis wada fadhiya, ma nabad baa dhalan doonta mise waa qorshe cusub oo lagu kala adkaanayo? Maanta dadka caalamka oo dhan maanta dhagaha wuxuu u taagayaa maxaa ka soo bixi doono wadahadalka ka socda Islaamabad, Bakistan. Waxaa lasoo warinayaa telefishinka Iiraan ayaa xaqiijiyey in maanta oo Sabti ah ay magaalada Islaamabad dalka Bakistan ka bilowdeen wadahadallo foolkafool ah oo u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Ujeedadu waa hal, waxaa la leeyahay waa in dagaalka la joojiyo. Waxaa la leeyahay wada fadhigan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhacaya Islaamabad, Bakistan, ujeedadiisa ugu weyn waa in dagaalka la joojiyo. Miiska wadahadalka waxaa laleeyahay waxaa dhinac fadhiya, waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance iyo Jared Kushner, halka dhinaca kale ay fadhiyaan, waxaa laleeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo wasiirkooda arrimaha dibadda Abbas Araghchi. Waxaa laleeyahay dadka isoo horfadhiya waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Vance iyo Kushner ayaa matalaya laleeyahay dhanka Maraykanka, waa ragga ugu madaxa fiiqan. Dhanka Iiraanna waxaa jooga, waxaa laleeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana dhex maraya wadaxaajood aad u kulul oo u dhexeeya labadaas dal. Waxaa laleeyahay maanta miiska nabadda ayaa laisugu yimid. Bakistan ayaa garwadeen ka ah kulankan taariikhiga ah. Bakistan waa dalka waanwaanta iyo in la joojiyo dagaalka keenaba asalka hore, mataqaanaa in dagaalka la joojiyo iskudayga dhexdhexaadintan halka keenaba waa Bakistan ayaa laleeyahay. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Islaamabad, waxaa fadhiga wadahadaladooda kusoo biiray, waxaa laleeyahay Jenaraal Caasim Muniir oo ah taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, iyadoo dhinaca Iiraan ay qolka soo galeen, waxaa laleeyahay khubaro xagga dhaqaalaha iyo militariga iyo sharciga ah. Wakaaladda wararka ee Iiraan sida Faris iyo Tasniim ayaa sheegaysa in horumar laga gaaro wadahadalada. Wadahadaladan waxaa laleeyahay in horumar laga gaaray ayay Iiraan sheeganaysaa, oo wakaaladaheeda wararka sida Tasniim oo kale waxay leedahay waxaan gaarnay mataqaanaa guulo muhiim ah ayaan sheeganaynaa, weliba iyo horumaro aada u wanaagsan. Waxayna tilmaameen in la dhimay weeraradii ka socda, waxaa laleeyahay duleedka koonfureed ee Beyruut. Weerarada ka socday duleedka koonfureed ee Beyruut in la dhimay waxay la micno tahay in Xisbullah laga joojiyay cadaadiska dagaalka ay ku heeday Israa'iil, taas oo ahayd shuruud adag oo Iiraan ku kordhisay, waxaa la leeyahay wadaxaajoodka oo asalka horeba Iiraan uguma darsaneenba bajetka Maraykanka ka hor inta aan miiska la fadhiisan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa xaqiijiyey bilowga kadib markii uu si gooni ah u qaabilay, waxaa laleeyahay labada dhinac. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in Maraykanku uu ogolaaday inuu sii daayey lacago badan oo Iiraan laga xayiray. Cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha ayaa halkaas kaaga muuqatay in laga qaadi karo dalka Iiraan, lagana qaaday oo waxaa laleeyahay lacago badan ayuu fasaxay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Dhanka kale waxaa laleeyahay wadahadaladan taariikhiga ah ee maanta oo Sabti ah bilowday waxay ujeedadooda tahay, waxaa laleeyahay in la joojiyo dagaalka weyn ee gobolka ka qarxa, laleeyahay 28 Febraayo, kadib weeraradii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Dagaalkaas oo sabab, waxaa laleeyahay kumanaan dhimasho iyo dhaawac ah, gaar ahaan Iiraan iyo Lubnaan, sidoo kalena burburiyey dhaqaalihii dunida. Hadda indhaha adduunka oo dhan waxay ku soo jeedaan Islaamabad. Ma nabad baa dhalan doonta mise waa hakin un? Oo adduunka waxaa lasdhahaya, waxaa lasweydiinayaa ma neef baa lagu kala qaadanaya, ma lagu kala nasanayaa wadahadalkan, mase wax dhaba ayaa kasoo bixi doona ah in dagaalka la joojiyo? Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordho. Weli wax wada xaajoodkaasi qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa qodobadii 15-ta ah ee uu Maraykanku watay iyo 10-ka qodob ay Iiraan wadatay wax fulay ama mataqaana lasoo dhigay baraha bulshada ama meelaha mataqaanaa wakaaladaha wararka ma jiraan, oo wax lagu wada heshiiyey, wax laisku khilaafsan yahay ilaa hadda qof walba dhegta ay u taagaysaa. Waxay kasoo kordha waa arkaynaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada Red Media meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka la gareeya, commentigana ka dhiibta, aragtidiinana waa noo muhiim.